Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Barihii bulshada maalmaha waa ka maqnaa, laakiin waxyaabo badan baa iga dambeeyey, dad badan baa iga dambeeyey. Gabadhan aad arkaysaan ayaa baraha bulshada aad iyo aad loo waday. Gabadhan midii aan garanayay aan aqaanayba mise waa tu kale? Macnaha qofkani Amiiro Qurux miyuunan ahayn oo macnaha tii aan aqaanay dee baraha bulshada aan ka aqaanay maynan ahayn, mise waa tu kale?
Soomaaliya af Soomaaliya kudle khalaas intaas noo filmaan un qabiil qabiil qiimo fiican hadaa oo een qati markasta in la isoo weydiiyo maalin video waa ku sheegay, ma aqaani inaa aragteen. Marka Asiim waxaa waaye Isaaq, warka meeshaas ku xiran yahay weji malihi Asiim cidaas waaye, cida cajabka waaye weji maliyadii laakiin.
Horta marka ugu horeysa, waxaana waa arrimo bulsho. Waxay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed, dadka dhallinyarada gebi ahaanba wacyigelin guud bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in wax laysku sheego. Waxa la sideedaba wax isku sheegu ma xuma, isweydaarsiga xun baa layihi. Inaynu wax isku sheegno horta gebi ahaanba ma xuma, inaynu iswacdino oo xagga toosan aynu isku tilmaanno, xaggii yacni khaldanayd ama wax wey foosh xumayd ama ceeb tahayd Ilaahay aanu jeclaynba dadka waa loo tilmaamaya oo xaggaasay dadka u badan yihiinba. Waaba sababta loo yidhiba dadka jannada galaya iyo dadka naarta galaya ama cadaabta galaya waxaa badan dadka naarta galaya liyo moogta. Marka sidaa awgeed markasta anigu waxaan jeclahay xagga wanaagsan inaanan far walaalayaal. Waa midda ugu horreysa ee gabadhan dee life oo ma aqaano, laakiin baraha bulshada waa ka aqaanaa, waa ka arkaa, waa ka daawadaa ayada iyo weliba dad badan oo wax weeye baraha bulshada wax kusoo gudbiya. Dadka aan daawado ayay ka mid tahay. Laakiin arrimaha la yaab kale ayaa waxa ay tahay barihii bulshada, yacni dadka qaabka ay u isticmaalayaan ayaa wuxuu yahay qaab aad iyo aad u qaldan. Markaan sidaa kuleeyahay, waxaa jirta meel la yidhaahdo maxkamadda social media oo baryahan dambe laysku arkay. Meeshaas waa halkee? Waa odaygan Daahir Calasow lifekiisa oo ugu yaraan 20,000 oo habeenkii yacni dad ah ay daawadaan. Meeshaas waxaan isidhiba waa meel lagu taamo oo lagu tartamo baan isidhi. Macnaha 90% maanta dumarka Soomaaliyeed waxaa la dhihi karaa 50% waa victim. Maxay victim u yihiin? Noloshii bay victim u yihiin, ayagiibaa victim isku ah. Noloshii caadiga ahayd ee wax weye noloshooda ayaga rasmiga ahayd ayaa victim ayay ku yihiin. Sidoo kale ayaga dumarka laftirkooda ayaa victim isku ah. Markaan sidaa ku lahaa dumarka ayagaa victim isku ah, horta dumarku ayagaa cadow isku ah, markasta ayagaa cadow isku ah, ayagaa dhagar isku maleega, ayagaa macnaha dabin iyo god isku maleega markasta. Waa sababta xataa laba dumar ah ama laba haween ah oo laysla qaba xataa aan la iskula dejinin. Yacni sharci ahaan iyo caqli ahaanba haddii laysla dejiyo oo ay deris noqdaan, maqri iyo dhagarba isku maleegayaan oo ayaga ayaa aakhara isku dhexdhicinaya midba midda kale nolosha qurxan ee markaa iyadoo ay haysto oo maya ogola. Sidoo kale mid single ah oo masaakiin oo meelaha joogta waxaynan u ogolayn nolosha ay ku jirta mid kale oo wax weyn nin haysata ama heer haysata oo maya ogola, oo waxay jeceshahay inay ka kala fakiso ninkaana ay ka qaadatay jecesha. Marka markasta waa sababta loo yidhi dumarku waa feer qalloocsanoo yacni ma ogola waddada toosan, may ogola. Haddii aad waddada toosan u hogaamisid, waxay ogolaanaysaa halkaa iyo meel qalloocsan ama meel daran lagula wajaafo maqli jirta ayay kula wajaafaysaa. Waayo taa haddaynu kasoo gudubno, maaha micnaheedu dumarka Soomaaliyeed inaan cadow ku ahay ama gabdhaha Soomaaliyeed aan macnaha aan maaragtay aan necbahay maaha. No, gabdhaha Soomaaliyeed waan necbahay, gabdhaha Soomaaliyeed waan jeclahay, dumarka Soomaalida oo dhan gebi ahaanba waan jeclahay. Waxaana la jeclahay wanaagga iyo dar Ilaahi baan yaan u jeclahay. Taa haddaynu kasoo gudubno, meeshan laysku arkay ee waxa weeye gabadh kasta ay imaanayso iyada oo waxa weeye ka hadlaysa dhibaatooyinkeeda iyo ceebaheeda, iyadoo soo faqaysa ay la imaanayso. Dabcan waxaan dhihi lahaa wax wanaagsan idin maha. Carruurta aad dhali doontaan iyo mustaqbalkiina iyo xataa ragga idin guursan doona waxyaaba badan oo ayna u fiicnayn ayaa jira. Waaye laakiin laba shayba way leedahay, faa'iido iyo khasaaro way leedahay. Faa'iidadaasna waa mid adiga uun maaragtay meel ku taallo oo ceeb kuga ah oo dadkuna ay ku ceebeynayaan. Midda koowaad, inaad halkaa hor timaatid oo aad clarification aad isku samayso oo aad iska warbixiso wax ku dhibahaya, waxa ku haysta, waxaad la cabaadaysid, dhibaatooyinka ku haysta. Horta waa inaad bulshada la wadaagto marka ugu horeysa. Oo markaad la wadaagaysid dhibaatooyinka ku haysta aad bulshada la wadaagaysid, dabcan waa waxyaabahaagii private-ka ahaa inay dadku ogaadaan, oo ugu yaraan 20,000 oo qof waa inay meesha ay soo maaragtay imaato.
Kadibna daraama ahaan lagu daawado. Laakiin waxaadan ogeyn ayaa waxa ay tahay dad baa kugu raaxaysanaya macnaha sheekooyinkaaga oo daraama ahaan u samaynaysaa, dad baad entertain garaynaysaa, dad baa intay ku daawadaan, dad dumar badanna way kugu farxi karaan, dad badanna macnaha way kaa nixi karaan. Laakiin wax faa'iide inaba ha yaraatee kuwa ma aha. Waxaa laga yaabaa shilimaan ama dhaqaale yar inay halkaa kaa soo galaan oo laleeyahay, "War gabadhu waa masaakiin dhibaato haysata ee hala caawiyo." Adiga oo laga yaabo aabbaha oo lacag haysta ama la yaqaano oo maalqabeena, walaalkaa oo la yaqaano oo maalqabeena, inadeerkaa oo la yaqaano oo maalqabeena, heerkiina oo la yaqaano oo maalqabeena, adiguna aad dhibaato iyo silca tirsanayso ood victim tahay ood barihii bulshada dhaqaale ka doonaysa. Dabcan ma aha micnaheedu inaad is leedahay yacni wax fadeexee ama wax cay ama wax weyn noloshaada rasmiga ah soo bandhig kamay aha. Laakiin waxaa laga yaabaa meeshan inaad is leedahay armaa dee lagu caawiyaa, arma dee un shilimaan ka heshaa, armaad is leedahay, inaad is leedahay baa macquul ah. Laakiin ma fahmaysid dhibaatooyinka, yacni waxyaabaha kaaga imaan kara ee ceebta ah. Ina hebel hebel baa social media ku jirta oo dawarsanaysa oo loo dawarayaa. Dabcan wax ka xun xun, wax ka xun oo ka ceeb badan dabcan ma jirto. Waxaad ceebanaysaa walaalkaa, ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo aabbahaa baad ceebanaysaa, xataa qabiil ahaan baad ceebanaysaa. Dabcan sidoo kale baraha bulshada markii qofku nooca saasoo kale uu kusoo galo, waxaa la weydiiyaa qabiilkiisa iyo weliba jifada uu ka siiyey. Xataa waxaa lasii sheegaa cidda uu abti u yahay, abti ay u tahay ayaa lasii sheegaa. Caruurta dhashay naagtaas baa lasii sheegaa. Ma arkin weli nin dhalinyaro ah ama waxa weye nin rag oo baraha bulshada ku jira oo yacni dhibaato tirsanaya. Way jiraan rag badan ama dhalinyaro badan oo yacni dhibaatooyin tirsanaya oo dhibaatooyinkaasna ay dumar ee waxa weye u geysteen, way jiraan. Way heli karaan inay baraha bulshada imaadaan oo ay cabasho iyo ceeb iyo fadeexo iyo dhaleecayn gabdha ay ku sameeyaan ragga inay soo bandhigi karaan. Raggu waa awoodaa oo dhalinyaro badan waa awoodaan, laakiin dumarku maadaama ay ka jilicsan yihiin social mediaha, way imaanayaan, wax kastana waa kaga hadlayaan. Dabcan ayagoo fahamsanayn ceebta iyo wax uga imaan kara mustaqbal ahaan iyo nawdan hadda wax ay ku jiraan. Taa haddana kasoo gudubno, gabadhan haatan idiin muuqatay waxa weeye Amiiro Qurux ah. Dabcan waxaynu wada ogeyn maalin dhow waxay gaadhay 1 milyan bay gaadhay, 1 milyan oo subscribers bay gaadhay. Waxay haystaa dhalinyaro ay isjecel yihiin oo wada shaqayn ka wada dhexayso. Dadkana waxaa la yidhi gebigeedaba gamco wada jir bay lib ku gaadhaan. Dadku markay wada jir yihiin ee waxaweye ay wax wada qabsadaan, waxaad wada ogaataan horta inuu horta horumar imaanayo meeshaas. Marka ayadu waxay haysataa oo Ilaahay u bixiyey dad masaakiina oo wax weye dhalinyaro ah oo isla shaqaysataa oo isla dan wada garataa oo isla wada shaqaysanaya oo hal meel ka wada qaraabanaya, hal dan la wada leeyahay. Halkaa danna ay tahay baraha bulshada ama wax weye platformyadan lagu joogo ee wax weye dhaqaalaha laga helayo in la kala kiciyo ama bulshada loo soo gudbiyo wax baashaala ama maaragtay dee qurux badan oo fiidiyoyaal oo entertain garaynaya dadka inay soo gudbiyaan. Dabcan waana waxyaabo wanaagsan oo dadku ay aad iyo aad oga helaan oo aad iyo aad u fiirsadaan. Waxaana laga dareemi karaaba dee daawashadooda ayaa laga dareemi karaa. Qaabka dee dhalinyaro ahaan ay iskula joogaan ay u wada shaqeeyaanna waa qaab aad iyo aad u wanaagsan. Marka hambalyadii iyo wax weeye dee dhaqaalaha kasoo gala iyo waxyaabas oo dhan marka la fiiriyo, in dee waxa weeye odaygeedii hore ama ninkeedii hore lagu dhedhejiyo, dabcan wax wanaagsan maaha. Haddii gabadh ay tidhi islaantaadii ayaa waxa weeye social media ku jirta oo YouTube ka qaraabata oo ilmahaagii ayaa YouTube laga biilaya, ilmahaagii doono, oo gabadhaasina ay ahayd gabadh waxa weeye iyada laftirkeedu dhibaataysan oo barihii bulshada la timid hawl, dee ma ahayn in waxa weye ninkan lagu soo qabto islaantiisii hore in lagu soo qabto maaha. Dadka qaar baa arrimahaas ku khaldan oo ku dhaleecaynaya. Anugu aad iyo aad ba mahadsantiin.